Timiyey oo ina Kaahin dhegta wax ugu sheegay. Nimanka kale ee caaqilada iyo waxaa sheeganayana wasaaradda arrimaha gudaha ayay mushahar ka qaataan oo ina Kaahinba u aabba ah. Markaa reeray matelaan ma jira. Hadda ogaada, wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan caaqiladani Habar Jeclo, waynu ognay taana, waayo nin xora maaha oo cumaamadan uma sito reerkiisa iyo naftiisa, hunguri bay u sitaan. Waxa la yahaa ku shub ka shub. Waa tii la isqabsaday, waa ogeydeen. Laakiinse guddidii markii horeba hawsha waday xalaasha ahayd message-ka Garxajis bay u dirtay. Garxajis, guddida Garxajis ee guud waxaanay ku hadlayaan waa kalsoonidii Habar Jecla siisay, annagaana siinay. Ma aha mid guulwada soo siiyey iyo nin Kulmiya soo siiyey, maaha. Reer baa soo siiyey message-ka. Reerkuna waa annaga, waa kuwa xalaasha aan ka shaqayn dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo burburiska reerka. Ogaada taa. Garxajisna waa kad baaqa ku qaaday, Dhulbahantana waa qaato, garaadadii waa ka jawaabay. Maxaa sidii haddaba yaalla? Ficilkii baa loo baahan inay kacaan. Waxaan kaloo u mahad celinaya culimada Burco oo taageertay guddidii xalaasha ahayd iyo guddida Garxajis, oo aan doonayno inay raacaan guddida Garxajis. Culimada Burco ee sagaalka qodob soo saartay waa inay raacaan guddida Garxajis oo kitaabada dhigaan ayaa weeye. Ogaada orda, waxaan arkayay niman hadhadlaya oo dee Kulmiya ah oo mid bahawaloo yidhi suldaan baanahay, uu leeyahay suldaanka guud ha hadlo. Ninkaasi nimay ilmaadeen ruma yihiin, bal hadda dhegaysta, oo aabbihii iyo aabbihii ay walaala yihiin iyo ayuu baali dhaya isagoo gaadhi hoos hurda ku dilay. Ninka dhiiggiisa dilaya dhiigga qabaa dhiig dad kaleba ka naxaya. Su'aal sida dee kaalkan maalintii dhowte weeska la hadlay ee ina Qodax layaa reer Yoonis ee magaalada nala jooga ee ugaaska ku yidhi reerkaan ku saaray nin Ciise Muuse buu 1984kii shiikh halkaa laabta dhagax ka saaroo dhintay. Nin dhiig qabaa, nin dhiig qabaa oo dilay tolkii, ciduu ka naxayo miyaad garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waanu taageersannahay guddida Garxajis. Habar Jeclo oo bohol hadime ah loo qoday iyo iyagoo bohol loo qoday labadaba way qabteen, annagaana qabannay, aaladaana qabatay. Ogaada, waxaan laysu miiqayo meeshaanu u soo fadhiisanayba. Meesha nimankan dagaalka wadaa waa Kulmiyaa Habar Awal iyo Kulmiyaa Habar Jeclo oo wallaahi cid kale maaha. Bal Cali Duulduul eega, gunnuu ka qaataa. Bal kan ku jare la yidhaahda eega, dhaybarku u xidhxidhaa Salebaan Yuhuud wuxuu joogaa guriga gudida xeedxeedha. Waxaa daba meesha ka hadlaya kan reer Daahira ina Waraab Cadde iyo gunnuu usoo dirayna keen wax kalay u shaqaynaya iyo reeray ka naxaya ma jirto. Waa Kulmiya, waa xisbi, waa politic, maaha reer. Marka nin laleeyahay wax ma leeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay. Markaa nabadaasaanu qaadanay, nabadaasaanu ka shaqaynayna. Dhulbahantina waa ka jawaabay garaadada. Ilaahay caqliga iyo cilmiga iyo nafta iyo maalka iyo dhuuxa iyo laftaba Ilaahay hawdaayo. Meeshaa Dhulbahantee gobtaa waa gobe ee si walba loo galay ee si walba nabad u baryaysa ka war ee sidaa hadday yidhahdana la yaacayo. Nig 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 nig, waar inaga daayay, waar inaga daayay, waar inaga daayay, nafka qaada wataa nabaddii soo xidhantay. Garxajisna waxaan leeyahay qalbiga iyo maskaxda baa laydiin daa. Bohosha laydiin qoday ee laydiin qoday ee markaad dul marisan dib u baxdeen, Ilahay unbaa ogaa. Aniguna waan idinka digay. Mid marbaase ay maqli weydeenoo markiina waa markaa inamada buurta ka soo rogteen. Maanta lama wada hadleen. Beelaha kale ee beesha Arab ka mid tahay tiri korono iscasil aan idiin saari doonana, waxaan leeyahay jisaakallah khayr, ka shaqeeya nabadoo raaca Garxajis. Maanta waxay taagan tahay ciribtirkeennii in layna cirib tiro.
Oo nasabadeennii la iibiyo, oo kii ina Waran Cadde ee dilaalka siyaasadda aanu bixiyey, waa dilaalka siyaasadda de, oo oromadii iyo gadhisihii dhex wareegayo leh, midna magaadaa dhashay, midna xabuush. Xabuushadan iyo magaadadan maxay ahaayeen? Waa feeg wey. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, ahaanaynaa, ahaan jiray, ahaan doonaa. Dadaa nasabadooda ku ciyaaraysaan wallaahi ma nihin. Meeshaa baanu u soo gallay, meesha yaanu u soo gallay. Marka waxaan idin leeyahay, waanu qaadanay nabaddaa Garxajis, baanaanu la shaqaynaynaa guddidaa Garxajis, guddidaa Arab ee tiri iscasil, iscasil. Midda kale, waxaa hadlay suldaankii qoorta leexleexin jiray, Suldaan Xasan ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Malaa Xasanow, qalbiga waxbaa kaaga dhinmay baan u malaynayaa dee, waayo haddaad caadi tahay waxaa kumaad hadasheen. Isaaqaanaad imika raadinaysaa idinkiyo salaadiinta Habar Jeclo, miyaydaan kala rarin oo jeegaan samayn? Isaaqanaad doondoonaysaa, miyaanan ahayn kii aad bahosha ku rideen? Dadku ma stupid baad moodaa, Xasan? Horta horena waan kuugu sheegay. Midda kale, mid ninkii koofiyadda kugu dul jeexjeexay yaa meelaha ka waraaqaya. Markaa ma isagaad ku wareejisay meeshii? Ila waa isdhinac ordaysaani. Oo wuxuu leeyahay tartankii aynu wada gadhnay aan kaaga tegay heer wuu kaaga tegay, waayo isagu korankaa samaystay waad ogtahay koranka. Marka waa kii Caynaba ka hadlayey. Markaa miyaad xilkii wareejisay mise sheeko kalaad wadaa? Fidmada joojiya. Habar Jecliya Habar Awalayaad wado waa laydin daawanayaa. Cidaa wax ka kuwan Habar Jeclo unbaa xaaba ka dhigaysan. Ilaa adiga degaankaagii waa bad qabaaye, degaankaagii waa birikinaas. Ninkan unbaa doonaysa inaad gubto. Inkastoo dee malaayiin malaayiin nala soo hadlaan, malaayiin malaayiin nala soo hadlaanoo ay hoosta ka shuuqayaan, waxay u hadlayiin aan garan lahay. Ilaa magacan waynu wada leenahay Habar Jeclooye, waxba aniga haygu soo dhumanine, aaladda soo wada fadhiis oo waxaan idin baabi'inaya ka sheekeey. Marka waxaan idin leeyahay, horta taas waa taa. Waxaan inoo saarayaa beesha Arab oo adkaysan kari weyday, beesha Arab oo adkaysan kari weyday, una adkaysan kari weyday Koran Dhakhale iyo waxa uu wado guddidii Arab. Sug, sug, sugaan noo saare.
Xilkana aad ku wareejiso Ku-xigeenka qaranka Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay.
Isuga, isuga. Isuga. Isuga, aan ku celin.
Waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaq isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay.
Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto.
Ma jirto.
Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waan la dhinac taagan. Dhulbahantiya Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jeclo ka soo jeeda. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro.
Kulan warbaahineed ay magaalada Hargeysa ku qabteen ugaaska guud ee beesha Arab, salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka beeshaasi ayaa ugu horeyn waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeysay ee magaalada Hargeysa shir uga socdeen ay ku soo saareen bayaan ku aadan xaaladda ka taagan dalka, iyagoona sheegay in ay taageero markasta la garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu gebi ahaanba talada dalka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu gebi ahaanba ku fashilmay talada dalka.
Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaanu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaanu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan, markaanu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad, Iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray. Markaanu aragnay in ciddii ciidanka jabisay ama jabka ciidanka ka dambeysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran. Markaanu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu aragnaa, waxaanu garanay madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hogaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiyo iyo ururraba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab. Ugu dambeyn, waxaanu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu idinla garab taagannahay, garbihiinaanu nahay, naf iyo maalba waanu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somaliland in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa.
Intaas Arabigaga filan. Ma iscasiliddi inuu ninkaasi iscasilo, inta kale ay kala nabad galaan oo inta oo dankaa loo sii dhibo, intaa hadhay ay doorasho gasho. Se guddidan Arab waxa kale shubayso. Habar Jeclo hadday khaldan tahay, dastuurkan iyo sharcigan aad sheegaysaa, ma nin baa sharci u samaysanaysan Isaaq la yidhaahdo? Eeg, waxyaalaha anigu aanan qaadanayn ayay ka mid yihiin. Dhulbahante Habar Jecla waxba kama haystate, Habar Jecla wax ka haysata. Ilaahay maa laga boqo, ma laashahaad. Waxaa Arabow loo baahan yahay inaad Habar Jecla xidhxidhaan oo nimankaa Kulmiye ee dagaalka wadee guryahooda gubaya qabqabataan. Taasaa tolliime ah. Aan inoo saaro suldaankii yaraa ee Isaaq kala kaxeeye, qoorta leexleexiya eela cumaamadaa laygu jeexjeexay, marra Garxajisu cararayey, marra xaggan u cararayey, ee ilmo Qulumbe beertooda isagoo firdhada, hadda waa firdhad galay oo qoorta waxaa laygu jeexjeexay cumaamadii yaray. Oo yaa kugu jeexjeexay? Waxaa igu jeexjeexayna Biixi, ninkaan u dawarsanayay buuri. Ma garanaysaa? Laan dhegaysan. Suldaan Xasanow, waxaanaad ka sheekeynaysaa maysee. Kumeeye, kumee, waar kumee Xasan meeye? Suldaan Xasan mee? Xasanow, Ama qoor lexleex ninka Isaaq baabiyey baa tay baaba. Ninka rogmadka kaga dhigay waa adiga wey. Rogmad ninka kaga dhigay waa adiga inaadeer. Waxaanaad raadinayso ma hayno. Reeraad adigu gunta ka riday oo aad sheegaan u samaysateen ku kala qaybiseen, dee inaadeer qaybistii bay ku jiraan, qaybistii ayay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclada xalaasha ah ee aan Kulmiye ahayn inaad ka shaqaysaan oo kala shaqaysaan Garxajis nabadda. Midda kale, waxaa maqlayay gaadhi ayaa Ceelaf Weyn agtiisa laga qaaday, niman Warsangeli leeyihiin. 91-kii aan idiin sheegaya Garoon Zero miyaanay baash ku socon? Maamulkan ay ka hadlayaan waa kii Warsangelina. Maxaa inoo geeyey Warsangeli? Biciido maxaa inoo geeyey? Soo inanka aynidama soo dirin Warsangeli. Bal waxa Biciidow kuu geeyey ila gawaadhidiinniba halkan maraye oo Boosaaso jooga haddaan idhahda qaaday imika ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay meeshan waa la xaroonayaa, si loo xaroonayana garan maysaan, waa laydin xaraynayaa. Waayo nimankiiba idin hortaagan, idin baabi'iyey, raggiina laayey, yaa weli dab idinku shubaya. Doraato markii Habar Jeclo guruubkii Hadimu ay u galeen Koranka iyo Mujrim, wuxuu ina biixiyey kuwii dee Kulmiye dagaalka waday markay yidhahdeen hubkii Taiwan iyo Jabuuti iyo Yamanta iyo waxaanaad ka soo iibsay nagu wareeji, iga iibsada buu yidhi. Iga iibsada Habar Jeclo, lacag baa haysataan. Waa maal iyo naf iyo degaanba inaa baaba'daan wey. Midda kale aan maanta idiin sheegaya, beesha dhexe marka maqashaan dad baa ku shaqaysta. Beesha dhexe waa baaba. Hadda eega, beesha dhexe waa baaba, laakiinse rag baa ku shaqaysta Isaaq ahaantan dee. Beesha la yidhaahdo Habar Jeclana waa baaba ee rag baa ku shaqaysta, oo waxaa ku shaqaysta jilibka anigu aan ahay baa ku shaqaysta. Nimanka Maxamed Abokor yaa magaca Habar Jeclo ku shaqaysta, been idiin sheegi maayo. Muuse Abokor iyo Cumar waa baaba wey, nimankaasaa magacoodii ku shaqaysanaya. Isaaqna reer Habara walla yaa ku shaqaysta. Waysogne meel lagu dhuumanayaa ma jirtee, waa aalad. Meel lagu kala gabanaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tolaahi ma jirto. Runta laisu sheegaya. Bal ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waa laba nin oo Maxamed Abukor Habar Jeclay baabiinayaane, maxaa laysaga qaban waay? Maxamed Abukor saxaabaday u tumaya oo imika reer Daahir baa laga fadhiisan laayay, nimankaa Itoobiyaanka ayaa laga fadhiisan laayay oo ay doonayaan xaggana inaan Dhabayaca ka geliyo, xaggana Dhulbaante ka geliyo, xaggana Habar Yoonis ka geliyo, oo iyagii awowgood baan qiyaamahooda shiday doonaya. Hay kaliifina oo Habar Jeclay haygu kaliifina, oo wallaahi aan yeelo, oo bilaahi aan yeelo, oo tollaahi aan yeelo, oo Dhulbahantana ii yeelayo. Intaan halkaa ka tago oo aan Laascaano tago oo aan kuwa aad doonaysaan xidhxidhan, aad doonaysaan in la laayo, iyo ciidan Dhulbahantaa iyo nimankaa aad doonaysaan ee la haysto in la dilo, intaan soo kaxaysto inaad dhulka meel kasta sidaan u soo socdo ugu imaaday ina Bixi gurigii Morgal aan ku dilo. Haygu kaliifina. Nimankii experience-ga lahaa oo dhan oo Dhulbaanta haysto iyo ciidan Dhulbahantaa anigoo wata intaan Laascaanood kala soo baxo, haygu kaliifina Hargeysa idinku imaado oo aan yeeli karo oo wallaahaya oo Dhulbahanta ii saxeexa. Haddaad joogsan weydaan reer Daahir iyo Solomadowgaa warwareegaya sheegaya, wallaahi haddaa i kaliiftaan oo bilaahi i kaliiftaan oo tollaahi i kaliiftaan, horena waynuu wada hadal, maantana waan idinku soo celinaya. Intaan halkaa ka dego oo maxaabiista u tago oo Dhulbahantee u tago oo aan ciidan ka soo kaxaysto, yaa wallaahi idin gelaya anigu, oo bilaahi idin gelaya, oo tollaahi idin gelaya. Waniga haadi idiin maray, haadi wanigaa idiin maray. Ciyaar anigu nin geem ciyaara ma ihi. Haddaad ina Kaahin iyo Yuhuudow joogi weydaan, wallaahi guryihiinan daw soo Faysal Cabdi Bootaan iyo daw Cali Wasayaanoo wada yaan wallaahi gelaya. Hayla ciyaarina, joojiya nabaddaa. Haddii la qaadan waayo wax ka daran yaa wallahi qaadan doontaa. Inta Dhulbaanta ku socotee guryaheenna wallahi isku qiiqaya, oo bilaahi isku qiiqaya, oo tollaahi isku qiiqaya. Wanigaa Dhulbaantana negotiation baa taa kula gala. Ogaada idinkiiyo awowgiinba wallahi cadaabahan tusaya.
Maanta waa caadi baynu soo wada hadlaynaa. Ninkaad la ciyaaraysaa waa nin khaldan weeye. Ilamada yaree reer Daahire qayqaylinayaan sheegaya. Ballanka Ilaahay inta Laascaanood ka dego oo aan daw Cali Wasaaye iyo Faysal Cabdi Bootaan la soo baxo yaan wallahi idin garaacaya. Ogaada. Iyo ilamada yaree sulmada reerkhale baa sheegaya. Guryaheennana waa isku xaafadna wayna ogaada. Ma aha anigu kan reer Biniina galoolka gogosanaya. Wallaahi baanan ahayn oo bilaahi ahayn oo tallaahi ahayn. Anoo hagar wada yaa wallahi idin gelaya iyo kuwa xidhxidhe. Kow, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay nabaddaa Garxajis baanu ka shaqaynaynaa annagu. Ciddii is hortaagtana wixii ku dhacaa shaqadayda maaha ogaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi anigu hadda garan maayo ogaada. Cidda nabadayadaa is hortaagta ee nabaddaa Garxajis ka shaqaynaya culimadaa Burco, cidda iska hor timaada iyo annaga unba isleh, annagaa isleh oo wallaahi oo billahi tallaahi. Waa taa. Aan soo geliyo haddaba ugaaskii xalaasha ahaa. Kaasaa annaga noo ugaasay. Ninkaa Bahawal ee ina Kaahino adeerkiiya ka soo jeestay, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Kaasaa annaga noo ugaasay. Waxaan kale batabataa baa layaa, batabataa. Ugaas Mahiigaan Ilxir. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Wax tolana aduun baan hayaa, taagad haysaba wado.
Halo.
Haa ugaas.
Ha, maxaa tidhi Sultan?
Wax tolana.
Waxaa
Wax tola.
Maxaad tidhi?
Wax tolana.
Baad ku jirtaa miyaa?
Aaladii baan ku jiray. Waxaan ku yidhi wax tolana.
Ha.
Aduun baan hayaa, taagad haysaba. Soco, ku soco shirkii Garxajis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa arkaya kii munaafiq ahaa ee Sacad Muuse Habarawale Suldaan Xasan la odhan jiray.
Ee qorta
Ee Muuse Biixeeriyey, ee Muuse Biixeeriyey, ee waxa weeye cunaha ku dhegay suldaanka kasoo dhinac sameeyey oo maanta meher ka hadlayo leh Habar Jeclo isku dhiig baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Malaa wuxuu ilaaweynuna magaadaa yahay, magaado inay magaado wada yihiin Garxajis buu ilaaw.
Wuu ilaaw markii cumaamada laga
Annagu magaado waxaanu jeednaa.
Adeero, markii
Annagu magaado Garxajis baan
Markii la eryanayana waa kii ilma muxuu ilma qulumbe beertooda lahaa waxaa laga jeexjeexay cumaamad.
Waa sidaa. Annagu Garxajis baanu magaado Garxajis baanu ka isku dagaan nahay, isku dhaqan nahay, inaan iyo abtigii, inaan iyo awowgii, inaan iyo adeerkii aanu nahay.
Nacam.
Reerkan la yidhaaho Habarawasha Oromada iminka ay leeyihiin Oroma keeneen bay isku dhaqan ahaayeeno, kala guursan jireeno, isku dad ahaayeen. Oromada iminka dadku way yaabsan yihiine, markii horeba Oromay noqon lahay haddaan dagaalkii faqashtu dhicin.
Waa gartay.
Dagaalkii faqashta ayaa Ilaahay u soo diray, Oromay noqon lahayn. Maanta Ishaaq may noqdeen reerkaas.
Waa gartay.
Maanta waxaa la leeyahay munaafaqad isagoo jeesjeesaya ayuu leeyahay tol baanu nahay. Ninkii bariiska dhacay keenay, ee biiniska dhacay keenay, ee raashinka dhacay noo keenay, ee dadkii ku xanuunsadeen, ee ciidamadii ku xanuunsadeen ayaa maanta le tol baanu nahay. Annaga waxaa noo tola ninka nabad noogu baaqa, waxaa noo tola ninka nabadgelya nagala shaqeeya, waxaa noo tola Garxajis iyo gudida Garxajis iyo Goosdambeedka.
Sax.
Baaqii nabadgelyadii ay jeediyeen guddida Garxajis baanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay baaqii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali baanu ayidnay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay annagu ninaan ku rareen ayaanu ku furin.
Nacam.
Reerka Habara walayaa bariiskooda dhacay mooyaane raggooduna nama soo gaadhaan, hubkooduna nama soo gaadhaan.
Nacam, dee hubka iga iibsadaa buu yidhi ina Biixi.
Ina Biixina markii salaadiintii Habar Jalo, salaadiintii qaar ka mid a baan la hadlo, waxaan ku uri maxaa dhacday? Waxay idhaaheen ina Biixi markaan u tagnay wuxuu yidhi hubka markaan hub iyo rasaas baan idinka rabnaa iyo shidaal. Wuxuu yidhi Dee waan soo iibsaday, lacag baa haystaa, ama iga iibsada ama lacagta keena idiin dire.
Bal ka war.
Waa ninkii dambe ee madaxweynaha ayaa yidhi ama hubka ii diro ee lacagta keena ama iga iibsada kan anigu aan dirsado Yaman ama Teewan u dirsade.
Waaye. Bal ka war.
Marka waxa weeye nin aan kuu furan iyo aanu kuu rarin. Habar Awal ciidankoodu inama soo gaadho, calafkoodu inama soo gaadho, waxa weye gurmadkoodu inama soo gaadho. Isku dhiig ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waxa weye iyagana dhiigga caanaha looda ee cabaano dhiigga oramadaa ku jira, innakana dhiigga geela aynu cabna, caanaha geela innaka iyo Garxajo dhiigga ragga ayna ku jira.
Waaye.
Inankaaynu hore wuxuu yidhi, inankaaynu hore isagoo magayo wuxuu ku yidhi waa dhadigiisa ku yidhi inankaay xabadkaayin baa yidhi waa dhadigiisa.
Waa run.
Dee markaa waxa weeye maanta dhadigiisa inuu isagoo noocaasa uu meherada ka yidhaaha annagu Habar Jeclo, annagu Habar Jeclo, annagu wax alaala waxaan idinka baahnay ma jirto. Xil baanu idiin dhiibnay, dal mida baanu idiin dhiibnay, dowlad mida baanu idiin dhiibnay, dal barwaqaa baanu idiin dhiibnay. Maantana wataa wadnaha dhiig habaaya.
Nacam.
Meel kasta qori baa lala taagay, baabuurta baa la dhacayaa, ciidankii baa la jebiyey, dalkii wuxuu noqday geelii badane ya ayuu tiriyey Nuur Fadlaa.
Waa
Waxa weeye cirbaduun ma gelaysaan, afkuna weydan dheeriye.
Waa garta.
Garxajis taariikhdiisa haddaan kaaga waramo, duldaankii ugu horeeye Isaaq wuxuu ahaa Garxajis. Garxajis raggii dalka xoreeye waxay u badnaayeen Garxajis. Garxajis waa libaaxa Isaaq, waa talaqabeenka Isaaq, taladoodana waa lagu guuraa.
Waa lagu guuraa wallahi.
Ayna buurta ay fuulaan war toloona maqla oo dagaalku nafimale nabad ku baaqana, nabad keenana. Dhulbaantana u hadlo, nabad ku baaqa.
Wuu ku baaqay, nacam.
Nabadda lala qaato.
Taasaynu ka shaqaynaynaa.
Loo taliyo.
Innagu taasaynu ka shaqaynaynaa nabaddaa Dhulbaantana ku dhawaaqay, Garxajisna ku dhawaaqay.
Ayaa loo baahan yahay.
Guddigii habar
Soo dhaweynayaa salaadiinta garab Arab baa soo dhaweeya Arab.
Ahey, waa garta.
Waxaa soo dhaweynayaa nabadda qada la yidhaa oo madaxweyne Muuse Biixi ninkaa muddadiisu maatee sharci darrada ku fadhiya yidhi iscasil madaxweyne, xilkana ka wareeji, iscasil bay yidhaaheen.
Sax.
Marka Arabna waan soo dhaweynayaa. Halkaa lab ay ku hadleen, Arabku waa lab yahay, waa rag raga. Waxaan leeyahay madaxweyne jaahaa gubay. Waxaan leeyahay beesha Habarjeclo weyn halkaa aqbar uga diraya.
Nacam.
Intii dhimatay dhimatay, intii talaxun ku dhimatay dhimatay. Muuse Biixi yaanu dabina gelin.
Sax.
Maxamed Kaahin yaanu dabina gelin.
Waa garta.
In muraad leh oo lacagaha dabadda doonaya inuu ku shaqaysto oo lacagaha gudaha doonaya inuu soo urursado mashruuc inaga dul furanaya yaanu ubadkiina iyo idinka yaanu dabina gelin.
Sax.
Dhulbahante taaka Habar Jeclaleeday ma gena.
Sax.
Boqorbarkeedna way ka baxeen.
Sax.
Waxa weeye dhulkeena kuma socdaan. 8 bilood, 9 bilood bay dagaalamayeen. Habar Jeclo iyadaa Laascaanood gubtay intay tuulo yar leeyihiin. Habar Jeca gubtay. Dhulbahante Laascaanood waxa gubay Cali Bariyo iyo Faysal Cabdi Bootaanka xidhana la qabtay.
Sax.
Iyagaa gubay oo hogaaminaya ciidanka.
Sax, waa runtaa.
Habar Jeclo waxay ka samri lahday tuulada yar ee waagooda la gubay. Inakuna dad dambena madaafiic la dhacna oo hoobiye la dhacnay oo biam la dhacnay oo Ilaahayna ka maqraatiyay, anaguna ka maqraataa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tuulada yarna ama waa la dhisi ama inagaaba dhisan. Waxaan leeyahay nabadgelya ku baaqaynaa. Guddida badbaadada ee Habar Jeclo waanu hadli doonaa, guddida waanu soo magacaabi doonaa, baraha bulshadaanu ka sheegi doonaa. Guddida qudheeda inta dabadda jirta dalka wa iman nabadgelyaday ka shaqayn doontaa. Waar ubadkiina nabadgelyaan uga baaqaynaa oo dalka barwaaqaa ka bax ka daaday, roob baa ka daawo, barwaaqaa noqday dalkiiye. Haddii dagaal laga maarmi waayo, Habar Jeclo farasindarabaa saarantiine abaarta Dhulbaanta ballama oo abaarta markay noqoto dagaalama haddaa ka maarmi weydaan.
Sax.
In annaka qaynay, buuqnay, hadalnay, baaq diray, Waxa weeye waxaa moodaa faras indhala inaa saarantihiin.
Sax.
Habar Jeclooy, waxa weeye maalinta dooga la daaqo, dooga doog lagu dagaalamo maaha.
Ah, sidii dhaqanku ahaan jiray.
Barwaaqadani Waxa weeye lagu
Sidii dhaqanku ahaan jiray dee.